Oo waxa la odhan karaa dee sidan uu imika uu socdaa waa okay, because waa wuxuu ogoliyay. Laakiin haddaanu ogolayn, maadaamuu isagu leeyahay waxaan ahay sovereignty-gii, ninkii ilaalinayay sovereignty-ga, madax banaanida dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu sheeganaysa Somaliland inay ka mid tahay, Etoobiya ficilkay qaadatay waa declaration of war, waa dagaal toosa. Waayo dee Somaliland ma hadda la ictiraafsanyay international, under the international law weli Soomaaliya ka mid tahay. Okay, haddaba haddii ay declaration of war galeen oo prime ministerkii dalka Etoobiya iyo maxaan ku idhahdaa, president of Somaliland miis intay hor wada fadhiisteen, international communitygiina quote gareeyey, jaraa'idka ugu waaweyn dunida lagu soo qoray, Financial Times ku jirto, New York Times ku jirto, The Guardian of London ku jirto, Wall Street Journal ku jiro, Bloomberg ku jiro, jaraa'idkii respectedka ahaa ee caalamka oo dhan lagu soo qoray, Somaliland iyo Etoobiya ayaa xidhiidh dhinaca militariga oo badda ah galay. Iyo waa high level sheekadu. Markay arrintu halkaa marayso, ficilkii looga baahnaa muxuu ahaa? Xasan, waan idinku celinayaa, hadduu ogol yahay sidan ha u dhaqmo, laakiin haddaanu ogolayn waxay ahayd inuu steps qaado, tallaabooyin uu qaado uu Etoobiya ku leeyay: "Step back, dib u istaaga. This is a violation of international law. Waa ku xadgudubta shuruucda caalamka ayaad gasheen. Declaration of war baad samayseen. Etoobiya ambassadorkeedu 24 hours gudaheed ha kaga baxo. Ciidanka Etoobiya 24 hours ha kaga baxaan," sidii Siyaad Barreba sameeyey 1970skii, markii dagaalkii Xabashidii iyo Soomaalidu intaanu bilaabmin, markii la arkay Ruushku inuu xagga kale yahay loo qabtay ee ka baxoo ka budhule la yidhi. Sidaasoo kale inuu yidhaa bay ahayd ciidamada ATMIS kaga jira, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya gudaheeda, before aanu xitaa hawada xidhin, horta ha ka baxaan iyaga. Emergency meeting Security Councilka inuu isugu yeedhahay oo aanu ilaa imika samayn. Xasan emergency isugumu yeedhi. Bal haddii ay kata African Unionka emergency isugumu yeedhi. Waxay ahayd markaa levelka ay arrintani tahay inuu gaadhsiiyo. Dabeetana markuu yidhaahdo ciidankii waan ka saaray, ilaa hawaduna way xidhantay. Wax alla waxa diyaaradda Etoobiya tegaysaa ka tegaysa, tay doontaba ha noqoto, diyaaradday doontaba ha noqoto, no fly zone for Ethiopia. Dabaday dhulka ku dhufan laydoo the only corridor ilaa prime ministerka Ethiopia hawadeenu maraa, ilaa diblomaasiyiintiisa iminka maanta campaign garaynaya, campaignka ku jira, hawadeenay maraan. Hadduu hawada xidhi lahaa, Etoobiya wuu fadhiisin lahaa dee economygooda, machineryga dowladnimada Etoobiya istaagi lahaa. Waxay kaloo saameyn lahayd dhowr iyo toban dowladood oo Ethiopian Airline, maxaan ku yidhaha, operate garayso Africa ah, oo ay Ghana ku jirto, in ay ku jirto Mozambique ku jirto, oo ay Nigeria ku jirto, ayaa grounded noqon lahaa. Tobanaan kun oo qof baa saacad gudaheed shaqada ka tegi lahaa ama fadhiisan lahaa ama suspended ahaan lahaa. Etoobiya waxna may galeen, waxna kamay baxeen. International crisis ka uu Aabi geeyey bay tegi lahaydoo wuxuu odhan lahaa Aabi, waxaa khasab ku noqon lahayd inuu miiska wadahadallada soo fadhiisto isaga toos. Maxaa waa waaba keenay? Aabi laftiisa ayay kalifi lahayd hadduu steps kaa qaado inuu miiska wadahadallada soo fadhiisto, international communityguna markhaati ka noqdo, la yidhaahdo dabeet sidan statementadan jilicsan ee ay soo dhigayaan beesha caalamku miiska soo dhigayaan ee ay leeyihiin sovereigntyga iyo madax banaanida Soomaaliya waanu jecellay, miiska inta lasoo fadhiistaa la odhanaya dee Aabi waad gar daran tahay, simple as that. Sovereigntyga, madax banaanida dil baad ku xadgudubtay, you have to stay back, dib u fadhiisaa la odhan lahaa. Markuu miiska yimaado khasab maanay ku noqon lahayd oo labu kala dooran lahaa: dagaal toosa oo Soomaalida iyo Etoobiya wada galaan iyo inuu realize gareeyo inuu 10,000 oo jeer qaldan yahay oo uu dib u fadhiisto. Arrintu halkan ay taagantay maanta ee aynu kaga hadlayno kamaynu hadalnay, wax kale aynu ka sheekayn lahayn bal anugu qaba hadduu stepskaa qaado. Stepskan uu qaadayaa waa here and there, waxa weeyaan waa half baked, waa roodhi badhna ay qoyan tahay, badhna ay bisishahay oo kale oo aad cunayso oon wada bislaan. Maaha stepskii lagaga jawaabi lahaa arrin caynkan oo international crisis ah. Haddii, for example, sidan imika wax u wada ay u suurto gasho Itoobiyaanka already General Nuux Taani iyo field marshalka ciidamada Etoobiya haysta waxaa la isku afgartay in ciidamada labadii batalyan ee ugu horreeyey ay secure gareeyaan dhulka laga siinayo Etoobiya. Meesha dhul baa laga siinaya Etoobiya for good Oo 20 kilomitira, oo weliba aanay ku jirin inta kale facilitygu u maraysa iyo routeka iyo transportationka iyo railwayga iyo waxaasoo dhan aanay ku jirin, oo marine baseka, meesha ugu muhiimsan, biyaha ugu muhiimsan adduunyada ah ayaa la fadhiisanaya. Markaa waxaa lagu yidhi, "Kaalaya, secure gareeya, ciidankii way soo socdaan." Ciidankii they coming, waa underway, processkeedii waa lagu jiraa. Xasan ciidankii Itoobiyaanka fiila Soomaaliya u dhex joogaan, gobol walba way joogaan, Puntland bay joogaan, halkanay joogaan, halkan bay joogaan. Okay, waddanku markaa mini colony inuu noqdo, Ethiopia mini colony uu noqdo, inuu iska aqbalo oo Itoobiyaanka aynu iska ogolaano, baddana ha iska qaateen, awalba dhul bay haysteen. Saasay sheekadu socota oonay ahayn. Hadduu Xasan ay ka dhab tahay waxaan uu sheegayo iyo international community iyo dadkan masaakiinta la isu soo saarayo ee laleeya isu soo baxa, waxaasoo dhani maaha necessary, waana laga baaqsan karaa. Haddii taasi haddaba ay Etoobiya u suurta gasho, waxaa imanaysaa dagaal Iran, Etoobiya, Masaarida, Eritrea ku dhex mara Badda Cas, oo inaguna aynu casualty noqono. Dagaal aynaan waxba ka ogeyn, waxba ku galabsan, shuqul ku lahayn. Etoobiya markay meeshaa soo fadhiisato, the entire regionkaasi ma ogolaan doono. Eritrea uga horreysa oon ogolaan doonin, Masaarida ku xigta, maxaan ku idhaha, waddamada kale Badda Cas baa ku xiga, dalal badan oonan halkan ka sheegayn baa jira, ma ogolaan doonaan. Waa la Eeraan baa soo geli doonta, dagaal baa halkaa ka dhici doona Soomaalidu ay ka tahay marti, oo madaafiicdu ay ku soo dhacaan Lughayada la sheegayo iyo Berberada la sheegayo iyo Hargeysada la sheegayo, gantaalo nooc walba leh oo kuwii u dambeeyey ah ay magaalada magaalooyinkaa qabsan doonaan. Dadkaasina wax allo waxay ku kasbadeen iyo waxay galabsadeen midna ma jiri doonto. Waa negligence, waa nin ina Bixi la yidhaahdo oo isagu doonaya protection inuu Itoobiyaanka ka helo, sharena ka qaato, oo aan dalka iyo dadka toona dan ka lahayn, iyo Xasan Sheekh oo dhinacna heshiis kala galay Imaaraadka, dhinacna heshiis kala galay Aabi, dhinacna mid kale kala galay, 10 heshiis oo kala jaada oo aynaan ogeyn ay u qarsoon yihiin, oo dabeetana wax alla wuxuu samaynaya aan garanayn oo socsocda ayaynu arkaynaa. Laakiin reality waxa weeyaan, Etoobiya hadday timaado, waxaanay u badan tahay inay timaado siday wax u socdaan, dagaalka halkaa ka dhaca dhammaan mandaqadana wuu saamayn doonaa, dadka Soomaaliyeedna wuu saamayn doonaa. Badxidhan baa dhici doona, raashinkaa istaagi doona, xabadda iyo gantaalaha aynagu soo dhici doona, dagaalkaa Badda Cas ka socda ee Gulfka ka socda already inay soo gaari doona. Sheekada iyo halkaasi halista ku jirta ma soo koobi karo, aad baan ugu dheeraaday. Waxaan jeclahay inaan Mustafe, Sheekh Mustafe Cali soo dhaweeyo. Sheekh Mustafow,